رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh inoo qadaray jalsadan mubaaraka ah iyo xuduurkan aadka u qiimaha badan fii beytin min buyuutih, guri guryihiisa ka mid ah, in aan soo wada xaadirno iyagoo ay marti inoo yihiin culummo Soomaaliyeed oo waaweyn uu ka mid yahay fadiilat Sheekh Bashiir Shiil oo Kanada inooga yimid iyo culummadii ka horreysay ee baryahan oo dhanba duruusta inoo galaysay. Kelmadda maanta iyo muxaadarada waxaa inoogu qoran Sheekh Bashiir, isagaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh nicmooyinka Ilaahay aan la koobi karaynin ee Ilaahay inoo galay subxaanah wa tacaala. Waxaan shaki lahayn qof walba oo naga mida inuu jecel yahay Ilaahay maxabadiisa subxaanah wa tacaala, jacaylka Alle subxaanah wa tacaala. See Ilaahay igu jeclaanaya subxaanah wa tacaala, seen kaga mid noqonayaa min awliyaai illahi jala wacala. Qofaan doonayn ma inagu jiraa? Ya su-aasha waa idin weydiiye akhwaani, ma rabnaa? Ma la hubaa? Rasuulku calayhi salaatu wassalaam xadiid saxiix ah ayuu ku tilmaamay, xadiidkaas oo ah xadiid mujmal ah, koobaya qawaaciddeedii oo dhan, thawaabkeedii, ajarkeedii, hadday noqon lahayd adduun iyo hadday noqon lahayd aakhiradii dambaba, macnaha laga fahmayo aakhirada intaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku koobayo. Mana aha xadiid nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo uu sheegaya, waa xadiid min Ilaahay xaggiisa looga soo waxyoonayo oo ah xadiid alqudsi. Fa fii saxiixi albukhaariyi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu wa ardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, qaala allahu caza wajal: Qaala Allahu caza wajal: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Man caada lii waliyan, Rabbulciza jala wacalaa ayaa xadiisulqudsigan wuxuu ku leeyahay: man caada lii waliyan, qofka aniga weligayga la dagaalamaa, faqad aadantuhu bilxarb, baarastuhu bilxarbi. Lafdi kala odhanaya, mubaarasadu waa dagaalka la isugu soo baxo ee qofku qofka kale uu hortiisa istaagay ee la dagaalamo. Qofka aniga awliyadayda la dagaalamaa, dagaal baan ugu soo baxay buu leeyahay Rabbi jala wacalaa. Su-aasha waxay tahay, yaa Ilaahay awliyadiisa ah subxaana wa tacaala? Qolooyinkan Ilaahay uu ilaashanayo ee qofkii ka taabtaba Ilaahay la dagaalamayo waa ayo ee aynu leenahay waxaanu doonaynaa inaan iyagoo kala noqonno, ee aynu leenahay waanu jecelnahay? Qolooyinka iyagaa talo wa ayo? Yay yihiin? Maxay yihiin? Say tahay xaaladooda? Ilaahay subxaanah wa tacaala fi lqur'aani alkariim buu inoogu sheegay fii suurati Yunis. Rabbi wuxuu odhanayay subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Meelo kala duwan Ilaahay waa kaga hadlay subxaanahu wa tacaala, laakiin halkan waxaa la tilmaamay laba shardi iyo laba calaamo awliyada Ilaahay ay leeyihiin. Alle wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, taqwadana la yimid. Ma huwa aliimaan wama taqwa? Iimaanku muxuu yahay? Taqwaduuse maxay tahay? Iimaanku waxa weeyaan xadiidu Jibriil, xadiid Abi Hurayrata wa Cumar bna Khadaab fi saxiixayni. Abu Hurayra riwaayadiisa, Cumar bna Khadaabna waa fi saxiixi Muslim. Xadiidu Jibriil ee macruufka ayaan wada garanayno, Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yimid ee weydiiyey aliimaan bacda alislaami, iimaanku weydiiyey. Qaala: aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi warasulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Waa arkaantii iimaankii aasaaskiisii weeyaan. Aladiina aamanuu, aasaaskaas waa laga helay. Aasaaskaas keliya kuma ekee, Nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayad kale fi saxiixayn ayuu noogu tilmaamay: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucba, aclaaha kalimatu laa ilaha ila Allah waadnaha imaadat aladaa can alطariiq walxayaau shucbat min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood. Riwaayadda kale iyaduna saxiixa ahayd waxay odhanaysay: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Walidaalika a'immada islaamku waxay yidhaahdaan kutubta ay ka qoreen, sida Imaam Alxaliimi raxmat ullahi tacaala caleyh, gadaashiisana uu ka dambeeyey si fiicanna uu u sharxay Imaamu Albayhaqi raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Shucab Aliimaan, labadu waxay ku tilmaamayeen 77 qaybood. 77-ka qaybood wax adilo lahoo tilmaamaya oo nebigu uu qeybiyey maahayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laakiin waxay kasoo istimbaadsadeen min alqur'aani wasunna. Waa laga horreeyey, Imaam Ibni Xibbaan baa ka horreeyey raxmat ullahi tacaala caleyh, oo siduu soo aruurinaya Xaafid Ibni Xajar raxmat ullahi tacala caleyh, isagu qeybinaya taqsiim kale ku qeybinayay. Laakiin kolley 77-kaasaa ugu badan waxay culimmadu tilmaamaan. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, dhowr iyo 70 buuna nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qaybood weeyaan. Kulamaa shucabta aada la timaado, kulamaa iimaankaagu kor aadaya. Waxa u sarreeyana waa kalimada laa ilaha ila Allah, waxa u hooseeyana waa imaadat aladaa can alariiq. Waxaana ka mid ah alxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodku waa qeyb iimaankii ka mid ah. Iimaankaagu sidee yahay marka? Iimaanka waxyaabaha lagu tilmaamay xaggee ka taagantahay? Aladiina aamanuu waa kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, laakiin iimaanka la tilmaamaya waa iimaan mujmal ah. Mufasal marka la yidhaahdee la tafsiiliyo, dhowr iyo 70 qaybood ayuu noqonayaa. Kullama aada la timaadood sii buuxisidna, iimaankaagu uu kor aadayo. Waxaadna ogaataa Ilaahay subxaanah wa tacaala haddaad asbaabta la timaado, iimaankaaga waa ziyaadinaya. Waaladiina ihtadow, aayaddii maxay ahayd? Zaadahum huda wa aataahum taqwaahum. Ma hanuunkii markay la yimaadeen, Ilaahayna waa u ziyaadiyey subxaana wa tacaala, taqwana waa siiyey jala wacala. Aladiina aamanuu baa la yidhi, kuwa Ilaahay rumeeye weeye subxaana wa tacaala, wa kaanuu yattaquun, Ilaahayna ka baqanaya subxaana wa tacaala. Iimaanka iyo taqwadu waa laba shay oo isku xiran weeyaan.
Walidaalika aad arkaysaa meelaha waajibaadka Ilaahay la isku farayo inta badan iimaanna waa lagu bilaabaa, taqwo Ilaahayna waa lagu soo khatimaa. Mithaal dalik haddaad usoo qaadatid soomkii oo kale, Alle muxuu oranaya subxaana wa tacaala fi suurati Albaqara markuu ka hadlayay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum. Iimaan baa lagu soo bilaabay, yaa ayuha aladiina aamanuu. Waajibkii baa lagu xijisiyey oo la yihi kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum. Taqwada Allana waa lagu soo khatimo, waxaa la yidhi lacalakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan ayaad mudan tihiin. Iimaan iyo taqwa waxa loo dhexaysiiyeyna waa soomkii weeyaan, maxaa yeele waa laba shay oo mutaraadif ah weeyaan. Culimmaduna waxay yidhaahdaan iimaanku maxalka uu dego waa qalbiga, taqwada Ilaahay meesha ay degtana waa qalbiga. Xadiidkii saxiixaana nebigu waa ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh isagoo odhanaya: attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi sala allahu alayhi waalihi wasalam halaatha maraat. Xadiidkii fi sunan Tirmidiy wagayri dalik ku soo arooray. Macnaha iimaanka meesha uu degaya waa qalbiga, taqwada Alle meesha ay degaysana waa qalbiga. Labadooda marka waa umuur qalbi ah. Iimaanku waa qalbiga meeshuu degayo, daahir ma ah. Maxaa yeelay arkaanta nebiga uu tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh an tu'mina billah wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, afcaal ma ah, waa wax iimaan ahoo qalbiga ah weeyaan oo la rumaynayo. Qofku waa dhihi karaya Ilahay waa rumaysnahay subxaana wa tacala, isagoon wax uu ka rumaysan yahayna jirin. Maxaa lagu kala ogaan karaa? Lama ogaan karo, waa umuur qalbi ah weeyaan. Malaa'igta waa rumaysnahay, maba rumaysnaba. Rususha Alle waa rumaysnahay, kutubta Ilaahay waa rumaysnahay, isagoo aan rumaysnayn. Yaa ogaan karaya? Ilahay unbaa ogaan kara subxaana wa tacaala. Waa umuur iimaani ah weeyaan oo qalbiga maxalkeedu uu yahay, Ilahay keliyaa garan kara subxaana wa tacaala. Walidalika culimadu waxay yidhaahdaan Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaanta uu tilmaamayey ummaddan ayuu Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fi suurati Alfatxi aakhirkeeda, maxaa la yidhi? Muxamedun rasuulu llah. Muxamed waa rasuulkii Alleh. Kuwa isaga raacayna markii la tilmaamayay Rabbi wuxuu yidhi: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuudi dalika mathaluhum fi altawraati wamathaluhum fi linjiili kazarcin akhraja shat'ahu faaazarahu fastaglada fastawa cala suuqihi ila aakhiri alaaya. Culimadu waxay yidhaahdeen dalika mathaluhum fi marka la leeyahay siimaahum fii wujuuhihim, waxaa loola jeedaa qofkan isaga ah taqwadiisa, ma aha daahirka kore ma aha, laakiin waa umuurta qalbiga Alle uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, waa umuurta qalbiga ee daakhiliga ah weeyaan. Taasa hadhow waxay isu bedelaysaa ficil oo waxay noqonaysaa qofkan waxa Ilaahay faray subxaana wa tacaala intee ka taagan yahay, waxa Ilaahay ka reebayna intee ka taagan yahay. Maxaa yeelay qofka iimaanka qalbigiisa uu degay, taqwada Allana ay buuxisay, waxa Ilaahay ka reebay lagama yaabo inuu ku degdego, waxa Ilaahay farayna lagama yaabo inuu ka daaho. Alaa ina awliyaa Allah, Alle maxuu yihi subxaana wa tacaala, Ilaahay awliyadiisu laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo baqasho toona dushooda ma ahaanin, adduun iyo aakhiraba. Miyaa mise aakhiradii baa loola jeedaa? May, aakhiradaa loola jeedaa. Ama adduunyadu waa baqanayaan. Waana farqiga u dhexeeya bayna almu'min iyo qofka faajirka ee faasiqa ah. Qofka mu'minka ah waa qofka baqda weeyaan Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala, ee mar walbaba cabsida Ilahay ay ku taagan tahay subxaanaha wa tacaala. Faajirku laakiin aamin buu iska yahay. Cabdullah bni Mascuud radi allahu tacaala canhu arda isagoo tilmaamaya wuxuu odhanayay qofka mu'minka ah wuxuu la mid yahay dunuubta iyo macaasida marka la eego sidii buur weyn oo kusoo dumaysa, siduu uga baqanayo. Ka faajirka ah laakiin waxay la mid tahay sidii diqsi yaroo xagga hore intuu ka maray sidaa uu iska leeyahay, macnaba lama lahaba dunuubta iyo macaasidii. Farqiga u dhexeeya weeyaan. Wain kaana fii isnaadihi dacfun, xadiid fi sunan Tirmidi Mustadrak Xaakim kusoo arooray can Shadaad ibni Aws uu warinaya radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa macnahaasoo kale nebigu uu ku tilmaamay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidka sanadkiisu waa daciif weeyaan, oo Abubakr bni Abi Maryam nin la yiraahdaa ku jira, culimada islaamkuna ay yiraahdaan waa daciif biitifaaq culamaa alrijaal markay ka hadlayaan, culamaa alxadiid alrijaal markay ka hadlayaan waa daciif weeyaan. Laakiin macnihiisu waa macno aad iyo aad u wanaagsan, oo wuxuu odhanayay xadiidku uu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka kayiska ah ee caaqilka ah ee fadinka ah ee dakiga ah ee dhugga badan iyo qofka caajiska ah ee isagoo aanan caqliga lahayn. Qofka caqliga leh waxa weeyaan Qofka naftiisa intuu xabiso u diyaar garooba waxa ka dambeeya geerida. Ka kale laakiin nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaani. Alcaajiz waxaa la yidhaahdaa kaslaan waxaa ah man atbacu nafsahu hawaaha, man atbaca nafsahu hawaaha, qofka naftiisa raaciya hawadeeda, hawadeeda iska raaca, waxay doonto xarig ma laha. Watamanaa cala Allah, ilaahayna iska rajeeya xaggiisa wanaag iyo ajar baa ii yaalla, kolley waa iska rajaynaya. Mithaal haddaynu soo qaadanno, mathalan haddii aada shaqaysid waddamankan intaynu joogno waa la shaqeeyaa waddamadan, kambani baa ku shaqaalaystay, ka soo qaatay, kambanigaa wuxuu ku dirsaday shaqa inaad qabatid. Haddaadan shaqadiiba aadin ee aada gurigaaga iska joogto ee aada naftaada ugu sheekaysa, ka waran waa lagu shaqaalaystay, dhib male, jeegii waa kuusoo dhici doonaa, akawnkaaga lacag baa kuugu soo dhacaysa. Ka warran arrintaas sax miya ikhwaani? Maxaa dhacay? Maxay sax u noqon weyse? Yaa diidaya? Ilaahay wax cajis gelinaya miyaa jira? Ya wax ilaahay cajis gelin karaa ma jiraan, laakiin maxaa ii diidaya jeegga inuu iisoo dhaco? Sababtii baadan la imanin. Hadday taasi tahay tii adduunka, aakhiradii miyay ka xun tahay? Marka adoonan asbaabtiiba la iman inaad iska rajaysid ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala inaad janno gasho, inaad iska rajaysid in ilahay iska kaa jeclaado subxaana wa tacaala, sababana lamaadan imanin. Kambaniga inuu lacag ku siiyo suurtagal ma aha ku shaqaalaystay, ama qofkaa shaqaalahaad u tahay inuu lacag ku siiyo suurtagal maaha. Fa kayfa rabu lciza jala wacala, walilaahi almathalu alaclaa. Idan suurtagal ma ah. Qofka caajiska ah waa qofka naftiisa raaciya hawadeeduu nabigu leeyahy calayhi salaatu wassalaam. Watamanaa cala Allah, ilaahayna iska yididiilay oo iska rajeeya, ilaahayna iska rajeeya. Cabdullahi bni Cumar waa laga wariyaa radia allahu tacaala canhuma qowl noocaas oo kale isagoo tilmaamayay radia allahu tacaala canhuma. Awliyada alle subxaanah wa tacaala laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu, waa kuwa iimaanka laga helay, maca tafaawuti darajaatih, wa kaanuu yattaquuna, ilaahayna ka cabsaday subxaanah wa tacaala. Xadiidkan xadiidu lqudsiga marka rabbi subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Tilmaamaha lagu yaqaanana aayadda qur-aanka qayb bay inooga soo tilmaantay, halkanna waynu ku arki doonaa awliyada alle subxaanah wa tacaala. Su-aashayna aynu ku bilownay baad ahayd, qof naga midoo aanan doonayn inuu ilaahay jeclaaday miyaa inagu jira? Waynu jecelnahay inuu ilahay ina jeclaado subxaana wa tacaala, waanan doonaynaa inuu ilahay ina jeclaado subxaanahu wa tacaala, laakiin asbaabaheedii iyo dariiqeedii waa in lala yimaado. Wax walba sabab bay leeyihin, waxaan sabab lahayn ma laha. Asbaabteedii iyo dariiqeedii markaad la timaado ilahay waa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala, haddaadan la imanina ilahay kuma jeclaanaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaan ku aragnaa ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaba badan uu jecel yahay iyo waxyaaba badan oo ilaahay uusan jeclayn. Ictidaha ilaahay ma jecla, dulmiga ilaahay ma jecla, cadaaladda iyo qisdiga ilaahay waa jecel yahay, ixsaanka ilaahay waa jecel yahay, wallahu yuxibu almuxsiniin wagayri dalik. Qofka inuu ku dadaalo marka waxa ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala si ilaahay u jeclaado, laakiin waxa ilaahay jecel yahay waa inaad dariiqii sax ahaad u martaa min alkitaabi wasunna, waa inaad athar aad haysataa, raad aad leedahay, aad ku taagan tahay si ilaahay kuu jeclaado subxaana wa tacaala. Xadiidkeennan rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, rabbi wuxuu yidhi jala wacalaa: addoonkayga wax aan ka jeclahay ma jiro uu igu soo dhowaado waxa aan ku farad yeelay, waxa aan ku farad yeelay. Waxa ilaahay nagu farad yeelay maxay tahay subxaana wa tacala? Waa wixii waajib ah ee ilaahay ina faray subxaana wa tacaala, waxa ilaahay na amray inaanu ka tagno ee manhiga ahee munkaraadkii ah. Qofka inuu la yimaado waajibka alle subxaana wa tacaala waa waxa ilaahay ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Tallaabada ugu horeysa eed u qaadi karaysid ilaahay maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa inuu ilahay ku jeclaado subxaana wa tacala, aad ka mid noqoto min awliyaa illahi jala wacala fi dunya wa fi alaakhira, awalan waa inaad la timaadaa waajibka ilahi subxaana wa tacaala. Isfiira, xaggee ka taagan tahay adigii waajibka ilahi subxaana wa tacaala? Salaadaha shanta ah xaggeen ka taagannahay? Soomkii xaggeen ka taagannahay? Zakadii xaggeen ka taagannahay? Waajibkii ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi walilaahi cala annaasi xiju lbeyt xaggee ka taaganta? Salaadihii waynu tukanaa, falilahi alxamdu walmina. Soomkii bishana waynu soonnaa kolley, zakadii waynu bixinaa wixii ilaahay nagu waajib yeelay subxaana wa tacaala.
Intaynu karno, laakiin beytka Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa waajib weeyaan. Walidalika fuqahadu ay yidhaahdaan cala altaraakhi iyo cala alfawr markay la isku qabto, sida saxa ah waa cala alfawri weeyaan. Xajku hadduu qofku istitaacadeedii leeyahay, waajib buu ku yahay markiiba inuu la yimaado. Adilada kusoo aroortayna waa badan tahay ina tusinaysa arrinta iyada, maxaa yeelay walilaahi cala annaasi xiju lbeyt waajib weeyaan. Arkaantii shanta ahayd weeyaan nebigu uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh islaamka ee uu ku tilmaamay xadiidi Jibriil, xadiidi Cabdullahi bni Cumar wagayri dalik. Qofka inuu la yimaado waajibka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofka isagoo awoodi karaya aanan xajkii teginna, waxaa ku soo arooray waciid shadiid ah. Asbaabaheedii hadduu leeyahay waa inuu la yimaado, oo ugu horeysa azaad walraaxila, sida culimmadu ay tilmaamaan, oo gabadha muslimadda ah inay maxram haysata ah. Haddii saddexdaa laga helo, waajib weeyaan gabadhii. Hadduu ninkii haysta azaad walraaxila, waajib weeyaan. Sida salaadu ay waajib kuugu tahay buu waajib kuugu yahay. Inta aadan la imanin, islaamkaagii naaqis weeyaan. Qofka wax Ilaahay ku farad yeelay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu weyn waxa Ilaahay ugu dhowaanaya. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Marka kulli haddaynu waajibkii la nimid, qola Ilaahay nooga sii dhow subxaanahu wa tacaala. Qoladaa maxay yihiin Ilaahay usii dhow subxaanahu wa tacaala? Waa qolo calaamad laga helo weeyaan. Calaamadaasina waxa ay tahay laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu ka zuuli maayo inuu iigu soo dhowaanayo waxyaabihii nawaafisha ah. Nawaafishu waa shay shareecada islaamkuna ay xaggeeda madxi oga sugnaaday ammaan, waajibna aanan ahayn, laakiin kullamaa aada badsato Ilahay aad usii dhowaanayso subxaanahu wa tacaala. Shay macluumna ma ahe, waa shay furan oo mutlaq ah weeyaan. Kasoo bilow salaadii mathalan, oo ah cibaado aanan wax la mida aynan lahayn jirin, maxaa yeelay jawaarixdii oo dhan, jirkaagii oo dhan baa cibaadaysanaya intaad salaada ku jirtid. Carabkaagii, xubnahaagii, kulli cibaadaad ku jirtaa. Walidalika Allana subxaana wa tacaala noo tilmaamay inay tahay waladikru llahi akbar, dikriga Alle ayaa weyn. Ilahay uu ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa shay qaali ah weeyaan, waa shay tuma'niine Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qalbigiisa uu ku gelinayo. Waana tan nebigu uu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ku raaxaysanayo markuu salaada galo. Wa jucilat asalaatu qurata cayni, qurata cayni. Badsigeedu waa shay aad iyo aad u weynan badan weeyaan. Walidalik ayaa waxay ahaayeen salafa hadihi lumma kuwo ku dadaala iqtidaa'an binnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Umina Caaisha radi allahu tacaala canha baa waxay leedahay: Rasuulka Allow, lugahaagii way dildillaaceen, Ilaahayna dembigaaga waa dhaafay, maxaa sidaa isugu dhibaysaa? Nebigu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: idan afalaa akunu cabdan shakuura? Haddii Ilaahay sidaa ii galay subxaana wa tacaala, addoon shukriye miyaanan noqonaynin? Waxay odhanaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihin. Habeenkii Allahu akbar, afar ragcadood buu tukanayaa oo hore, ha isweydiinen dherarkooda iyo quruxdooda. Xudayfa bna Alyamaan baa la tukaday habeen, Cabdullahi bni Mascuud habeen kaluu la tukaday, ilaa uu Cabdullaahi yiri: waxaan damcay amra suu. Oo maxaa damcday? Salaadaba inaan ka baxo. Xudayfo leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ragcadii koowaad markuu xirtayba suuratu Baqaruu ku bilaabay bacda alfaatix. Waxaan isiri yiri xuduuda 100 aaya marka la maraya nebigu rukuuci doonaa. Waa sii socday. Hadduu sii socday nebiga calayhi salatu wasalaam, waxaan is iri malaha suuratu Baqara hadduu dhameeyo waa rukuuci doonaa. Markuu dhameeyey buu qabsaday suurat Nisa. Hadduu suurat Nisaa qabsaday, waa waday, iyadana waa dhameeyey. Markaasuu dib ugu laabtay suurata Aali Cimraan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kulli waa ragcad keliya weeyaan. Waxaana caado u ahayd salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidkaas sida uu tilmaamayo, nebigu ma soo maraynin aayad Ilaahay naxariistiisa ka warramaysa ilaa sa'ala Allaha jala wacala. Ilaahay buu weydiisanayay, yarxamuka Allah, Ilaahay buu weydiisanayay subxaana wa tacaala. Ma soo maraynin aayad cadaabka Ilaahay ka warramaysa ilaa Ilahay buu ka magangeliye weydiisanaya jala wacala. Aayad tasbiixa ma soo maraynin ilaa waa tasbiixsanayay. Maxaad u malaynaysaa marka? Qiraa'adiiba waxaa ka daranba intan ziyaadada ay ku dhex jirtaba ee janno marka laga warramana Ilahay uu ka baryaya, naar marka laga warramana Ilahay ka magangeliyo weydiisanaya, aayad tasbiixa markay tahayna Ilahay uu tasbiixsanayo subxaana wa tacaala. Qiraa'aduna ay tahay qiraa'a tartiib ah, mufasal ah, la kala dhigdhigayo.
Waxa caado u ahayd sida xadiidka Muqir bni Shucba, Anas bnu Malik wagayri dalika ku cad fi saxiixi Albukhaari wagayrihina kusoo aroortay, nebigu calayhi salaatu wasalaam qiraa'adiisa inta la eg ayuu rukuucdiisuna la ekayd. Intii aada ogeyd haddii lasoo taagnaa in la egna waa la rukuucay. Ka waran hadda rukuucdii hadday intaa la eg, ictidaalkiina waa la eka, samica Allahu liman xamida. Sujuuddii waa la mid weeyaan, jalsadii udhexaysay waa la mid, sujuuddii kale waa la mid. Waqti intee la eg bay qaadanaysaa markaa? Idan afalaa akunu cabdan shakuura? Wahaakada salafu hadihi lumma ay ahaayeen ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, ilaa qaarkood la yidhaahday xitaa fii laylatin waaxida fi rakca waaxida in Qur'aanka inay ku khatimeeyeen. Cuthmaan ibnu Cafaan oo kale waa laga soo naqliyaa, Abi Ruqayata Tamiim bni Awsin Iddaari radi Allahu tacala canhu ardah waa laga soo naqliyaa, wagayri dalik. Waxay tukanayeen qaarkood ragcaad aada u tiro badan, sida mathalan Imaamu Axmed ibni Xambal waxaa laga soo naqliyaa ilaa 300 oo ragcadood fi lyowmi walleyl. Zayn Alcaabidiin, Jacfar Asaadiq, kulligood waa laga soo naqliyaa maa yuqaaribu 500 rakca inay tukanayeen. Xaggee ka taagan tahay nawaafishii salaada marka? Xaggeen ka taagannahay nawaafishii salaada, salaadooyinkii sunnada ahaa? Kasoo gudubo soomkii, xaggeen ka taagannahay? Cibaadatun laa mathiila laha. Xadiidkii Abi Raziin Laqiit bna Sabira radia Allahu tacala canhu wa ardaah, markuu nabiga weydiisanayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh wasiyadii iyo dardaarankii, cibaado ii sheeg aan la imaado, calayka bisawm, soom baan kugu ogahay nabigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waana cibaado aad iyo aad qayim u ah, sixadii caafimaadkan aada ugu fiican. Zamankan aynu joognana waa waqtigeediiba. Maalintii waxaa laga yaabaa salaada subax mise aynu tukanaa, salaada soo gashaaba fajarkii miseday soo gashaa akhwaani? Ya 7da iyo goormaa gobolku dhacaa? Imisaa u dhexeeya? 8 saacadood, 8 saacadood. 8-daa saacadood waxba cuni maysid, shaqaad ku maqanta, waxba cuni maysid. Aroorta horena waad quraacatay, qadadiina waqti dambaad cunaysaa qoraxda dhacday. Ma beentay soo runtay? Maxaad u soomi la'dahay marka? Maxaa kuu diidan? Ma garan kartaa waxaa kuu diidan? Waxaa kuu diidan ina annafsa la amaaratun bisuu. Waxaa kuu diidan shaytaan oo aan doonaynin inaad la timaado cibaadada ayada ah. Waktigan aan joogno waa waqti aad iyo aad haniimo ah, alghaniimatu albaarida weeyaan, waa fursad haali ah. Saxaabadu ay oran jireen ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, sida Abu Hureyra laga soo naqlinayo, wain kaana xadiid nabiga loo rafcinayo lagu tilmaamo salawaatu llahi wasalaamu caleyh, alsawmu fi shitaa'i alghaniimatu albaarida, laakiin aanan sax ahayn, maxaa yeele duruqdiisa qaarkeed sax maaha xadiidkan isaga ah, laakiin waa min aqwaali salafi hadihi alumma min asaxaaba ridwan Allahi tacala calayhim ajmaciin waman bacdahum ridwan Allahi tacala calayhim ajmaciin. Cabdullahi bni Mascuud isagu wuxuu oran jiray radi Allahu tacala canhu wa ardaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga dhigay haniima waqtigan aynu joogno, maxaa yeeley maalintiisana waa la yareeyey liyasuuma almu'min, habeenkiina waa la dheereeyey liyusalli lmu'min. Habeenkii haddaad seexatay, cishaha goormaynu tukanaa? Cishaha taqriiban waa soo galay waqtigan, sooma? Haddaynu taagannahay wuu soo galay, waa 5tii weeyaan, wuu soo galayba. 6daba inaad tukatay ka soo qaata. 6da haddaad tukatay oo aad meelaha joogjoogtay oo aad 8dii sariirta tagto, hurdada goormay kaa dhammaanaysaa? 5ta inaad soo kacdayba ka soo qaata, imisaad tukan karaysaa? Waa haniima Ilahay uu ina siiyey subxaana wa tacaala, waa haniima qaali ah weeyaan Ilahay ina siiyey subxaana wa tacaala. Aw laakiin cibaadadeedii, ina anafsa la ammaaratun bisuu, naftu wanaagga kuguma kaalmeynayso. Walidalika Alla muxuu oranaya subxaana wa tacaala, wanaha nafsa can ilhawaa. Muxaramaadkii xataa ma ah, hawadii buu u diiday. Naftu ma jecla inay soonto. Waad sooman tahay ogow, haddana ma tihid qof afuran. Dhinaca kale marka la fiiriyo waad soomantahay, laakiin haddana soom bilaa ajar ayaad soomantahay, wax ajara kama helaysid. Soomku waa cibaado qaali ah weeyaan. Xaggee ka taagan tahay naafiladii soomka? Isfiiri adigu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay ina fi ljanna baab yuqaalu lahu arayaan. Jannadu waxay leedahay albaab la yidhaahdo Rayaan. Albaabka waxaa ka gelaya dadka saa'imiinta oo keliya. Hadday albaabka ka galaan waa la xiraya, qof kaloo kama gelayo. Xaggee ka taagan tahay albaabka isaga adiga?
Qofka saa'imka ah ajarkiisa Ilaahay keliya unbaa og subxaana wa tacaala. Alle uu leeyahay subxaana wa tacaala, xadiidu lqudsi nabigu uu warinayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, Rabbi uu leeyahay jala wacala: kulu camal bni aadama lahu ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Waa cibaado qaali ah weeyaan. Xaggee ka taagan tahay sadaqaadkii? Zakadii haddii laga soo tago, sadaqaadkii xaggee ka taagan tahay? Sadaqaadku waa shay qaali ah weeyaan. Nebigu calayhi salaatu wassalaam, xadiidi Jaabir bni Cabdillah rawahu alimaam atirmidiy fi sunanihi wa fi kitaabi ashamaa'ili bisanadin saxiix, nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii inta wax la weydiistay maya ma oranin. Xadiidu Xakiim bni Xizaam waa la mid weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qolayn Ansaar baa u yimid, waxbuu siiyey, waxbuu siiyey. Xakiim ibni Xizaam baa u yimid, waa siiyey, ilaa agtiisii wixii yaalla ay dhammaadeen nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa u degdeg badnaa waxbixintana salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Waad garanaysaan xadiidka isna fi saxiixu kusoo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii casar markuu tujiyey markiiba inuu booday oo gurigiisii aaday. Saxaabada ilaa ay la yaabeen oo nebigu calayhi salatu wasalaam degdegta intan leed iyo surcadan weligii uma kicini, maxaa dhacay? Markuu soo laabtayna uu ka aqoonsaday wejiga asxaabtiisa ka akhriyey. Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waa degdegtaydaad la yaabteen? Haa, waxaan xusuustay buu yidhi dahab gurigayga yaallo, waxaan nacaya gabalka inuu dhaco, waxaan amray in la bixiyo. Salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidu Cabdillahi bn Cabaas fi saxiixi Albukhaariyi wagayrih wuxuu odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kaana ajwad annaas, dadka kan ugu deeqsisan buu ahaa. Nifaaqa iyo deeqsinimadu meel ma wada galaan, nifaaqa iyo deeqsinimadu meel ma wada galaan, sida xadiidka nebiga ku yimi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Ajwad annaasi buu ahaa nebigu calayhi salatu wasalaam, dadka kan ugu deeqsisan weeyaan. Qofka mu'minkana waa la mid. Xaggee ka taagan tahay adigu marka? Allana waa jecel yahay subxaana wa tacaala dadka munfiqiinta ah. Dadka munfiqiinta Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Akthar min aaya fi lqur'aani alkariim baa Rabbi inoogu tilmaamay subxaana wa tacaala. Axaadiista nebiga kusoo aroortayna tiro ma leh salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaadna ogaataa kullama aad wax bixisay Ilahay waa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Xadiidkii nebigu nooga sheekeeyey baa inooga filan salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Uu nebigu nooga warramayay ninkii reer Bani Israa'iil ahaa ee aan khayrba samaynin, ee malaa'igtii markii uu dhintay ay ku murmeen, malaa'igtii cadaabka iyo malaa'igtii jannada ee qaar.